Gabar ayaa la shirqoolay, wiil ayaa la shirqoolay, qof hebel ayaa la shirqoolay, qof caan ah ayaa la shirqoolay, qof aan caan ahayn ayaa la shirqoolay. Intaasoo dhan marka aad maqlayso, horta cidda wax shirqoolaysa waa ayo? Macquul ma tahay qof aadan garanayn inuu ku shirqoolo? Maya. Hadalka qabso. Dadka inta badan wax shirqoolo ama la shirqoolo waa dad is-yaqaana, waa dad is-aaminay, waa dad aad iyo aad isugu fiican. Gaarigan soo ful, meel hebelaan aadaynaa. Ma adaa ka shakinaya qof aad saaxiibatihiina wada socotaan? Kama shakinaysid. Laakiin haddii aad aragto wax aad ka shakiso ama aan caadi ahayn ama habeen ay tahay, xaaladaha noocan oo kale u kacsanna ay jiraan, fadlan lugahaada gadaal u dhig, qofka ha raacin. Nacam, qadarta kuu qoran marna ma seegaysid. Laakiin muddooyinkan arrimaha Kenya ka jira, waxaan dhihi karaa taqriiban sanadkan hadda dhammaanaya ugu yaraan 20 way ka badan yihiin inta aan maqalnay qof la shirqoolay, la dilay, la dhaawacay, kada iyo wixii la midka ah. War digtoonaada,